Asalaamu calaykum asxaabey, subax wanaagsan oo wacan. Walaashay Munaamatullah. Dad badan oo igu xidhan oo daawada Madbaxa Muna YouTube-kayga cunto kariska ayaan ogeyn inaan live soo galo TikTok-ka habeen dhaaf inta badan, aduu markay tahay 7da ama 8da UK time. Waxaana ka hadlaa tarbiyada caruurta. Aad baan u jeclaa tarbiyada oo xooga iyo waqtigayga, energyga waxaan jeclahay caruurta inaan geliyo. Ilaahay noo wada hagaajiyo caruurteena. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun. Livekayga waxaan ka hadlaa inta badan kow, sida caruurta qur-aanka loo baro, farta qiraa'ada sida loo akhriyo, qaacida Nuuraaniya, qaacida Baqdaadiya, kadibna qur-aanka sida loo jeclaysiiyo, sida la isku daro in la fahansiiyo caruurta qur-aanka, waayo markaad wax fahmaysid baad jeclaan kartaa. Labaad, caqiidada caruurta sida looga dhiso iyo diinta iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhan tarbiyada caruurta, mobilka marka sida u isticmaali karaan, goorma mobil loo dhiibaa, teenage-ka, waxyaabahaas oo dhan baan ka hadlaa. Waxaan kaloona ka hadlaa lamaanaha isjecel, ti amo, amores ayaan ka hadlaa, guurka wanaagsan maxaa lagu gartaa, calaamadaha lagu gartaa, guurka intooda badan muxuu u fashilmaa, waxyaabahaasaan ka hadlaa livekayga. Marka insha Allah kasoo qayb gala, isa soo xaadira insha Allah habeenada intaad awoodi kartiin. Waxaan kaloo ka hadlaana hooyada muslimadda ah say nafteeda u daryeeli lahayd oo care u sameyn lahayd oo isgaargarayn lahayd. Marmarna waxaan usoo galaa meesha shaah iyo sheeko, koob shaaha soo qaataan idhaahdaa, hablaha ayaa anagunba isla hadla. Livekayguna waa dumar uun keliya. Iminka baa iniisii sheegay. Baaraka Allahu fiikum fi listening. Insha Allah, see you next time.